Iyadoo inta badan degmooyinka iyo gobollada dalka ay ka soconayso isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka, ayaa maanta si rasmi ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose looga bilaabay isdiiwaangelinta codbixiyaasha shacabka, iyagoo xilli horeba soo gaadhay goobaha loo asteeyey ee laga qaadanaya kaadharhka isdiiwaangelinta, safaf dhaadheera u galay sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen. Guddoomiyaha degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdulaahi Maxamed Cismaan Hiraabe, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in shacabka ku nool degmada Afgooye ay diyaar u yihiin in ay isdiiwaan geliyaan oo ay qaataan kaadharhka codaynta.
Waxaan si official ah u furnay qaadashada kaarka codbixinta ee doorashooyinka qaranka. Waxaa maanta marti noo ahaa xildhibaano federaal, heer state, wasiiro, guddiga doorashooyinka, commissionka xubin ka mid ah, agaasimayaal. Waxaan degmada Afgooye ugu baaqaynaa deegaanada iyo degmadaba inta deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye. Waxaan ugu baaqaynaa doorashadii iyo kaar qaadashadii inay furan tahay si official ah. Waxay ka heli karaan shan goobood oo degmada Afgooye gudaheeda ah. Deegaanada sida bandooyinka ku dhowaa la gaarsiin doonaa, sida Jasiira iyo Ceelasha Biyaha. Dadka Afgooye waa inay kaarka qaataan. Degmada Afgooye waxaan ku naqaanaa dad xadaari ah, ilbax ah, doorashadan in badan sugaaye.
Maxamed Ibraahim Barre, wasiirka arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii iska diiwaangeliyey degmada Afgooye, ayaa shacabka degmada Afgooye ku booriyey in ay si weyn ugu soo baxaan isdiiwaangelinta ayna qaataan kaadharhka codbixiyaasha si ay berrito u doortaan qofka ay ku qancaan.
Farxad oo aan la soo koobi karna ii tahay inaan maanta kaarkii codbixinta qof iyo cod, qof walbana uu xaq u leeyahay inuu codbixintaas uu sameeyo, inaan maanta ka qaato aad baan u faraxsanahay. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada Afgooye oo aad iyo aad isugu taxallujiyey sidii ay u dhici lahayd si nabada, amni ah oo dhan kastaba ay isku daba ridan tahay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaya hay-adaha amniga qaybahooda kala duwan, booliska degmada, nabad sugidda, daraawiishta, ciidamada kale ee guud ahaan ka shaqeeya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin siday amniga u sugeen, dadkana ay ugu fududeeyeen inay maanta iska diiwaangeliyaan degmada Afgooye, ayagoo dareemayaan nabad iyo maxaa la dhihi jiray raynrayn iyo maanta inay xor u yihiin inay codkooda dhiibtaan ayna ku doortaan qofkii doonaan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqal insaanka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cismaan Nastaro, ayaa dhankiisa maanta maalin weyn ku tilmaamay, isagoo reer Afgooyana ka codsaday in ay isdiiwaan geliyaan si ay meesha uga baxdo mas-uul loo soo magacaabo, wixii hadda ka dambeeyana iyagu ay go'aan ka gaadhi doonaan mas-uuliyiinta ku matali doona golayaasha kala duwan.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad u weyn, waa maalin dadka iyo deegaanka degmada Afgooye ee u tahay maalin weyn oo taariikhi ah. 56 sano kadib maanta degmada waxay yeelanaysaa fursad dahabi ah ee shacabka ay ku qaadan karaan kaararka codeynta. Degmada waxay yeelanaysaa inay qaataan kaararka ay ku codeeyaan doorashada qof iyo cod. Shalay haddii nilin soo diri jiro qof lasoo magacaabay, maanta gacantiina ku ciilbaxa, qofkaa rabtiin doorta, issoo diiwaangeliya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka deegaanka ku nool inay soo diiwaangeliyaan, ay kaararka qaataan, doorashada ay ka qayb galaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa guddiga madax bannaan ee doorashooyinka maanta soo gaarsiiyey degmada Afgooye inay ka dhacdo doorashadan, kaararka qaataan.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.